Course waxaad ogtahay 2 yearskii lagu jiray kumeel gaarka, yani cadowga badan, sistemadii dhibaatada nagu hayay, waxaasoo dhan waa kasoo gudubnay. Marka falanqadeenna waxa weeye, dad baa waxay ka oranayaan, "Systemkan muxuu qabtay? Maxay qabatay? 100-ka casho waa dhammaatay, maxaa la qabtay?" Maba ogaba wax la qabtay. War haddaad tirahda waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, qaar rumaysanayaa jira, qaar wax arkayaa jira, qaar wax ogaanayaa jira, laakiin waxaa ugu badan 90% dadaan waxba ogeen. TikTok inaan markii la qiimeeyo aan qiimeynay, waxaad arkaysaa qol ama laba qol ama saddex qol oo ka hadlaya dhulkeenna, oo ka hadlaya wixii lasoo maray, oo ka hadlaya waxa socda, waxa shaqada. Boqol inta kale waxa weye waxay ka hadlayaan negative, wuxuun bay ka hadlayaan, waa victim. Inaadere ma haddaan anagoo weynaaday oo wax barnay, wax baranay, ma qabiil maan ku noqonnaa? Qabiil maan ka sheekeynaa?
May.
Ma jifiw maan ka sheekeynaa?
May wallahi.
Weliba waxaaba ka sii daran, ceebta noogu daran waxa weeye, qaar ba hooyooyinka caynaya: "Hooyada anaa qiinay, hooyada tii stationka timi soo maaha, hooyadaa saas ahaan jirta." War waa ceeb, war nin weyn baa tahay, war berri gabadhaa lagaa soo doonaya. Ha?
Run.
War isku xishood, war magacaagii waa la duubtay. Waxa kan maalin baan qolkaaga yaro soo maray, waxaad qabatay, nin baad qabatay dhab aad tiri, waan arkay adoo double face oo meel ka hadlaya. Marka dadkeenna waxaa ku badan double kaarkaasa ku badan, meeshay qoyantahay uu ka leefaa. Haddana cuqdad kale ku jirta waxa weeye, marka anigaan wasiir leeyahay, wasiirkeeda retire noqdo ama xanuun cholesterol laga helo ama daqad laga helo, yidhaahdo ma shaqayn karta, dhakhtarku yidhaahdo oo retire iska galo oo wixiisa waxay oranayaan, "Ninkaa maxaa loo celiyey?" War ninka de inuu corruption yahay, ninka inuu xanuun qahayo miyaad ogaatay? Ninka research ku sameey horta, dhibaatada maxaa soo martay? Bal baar ninkan. Maaye ninkii waxaad arkaysaa dowladda ammaanayay, waxaad arkaysaa maanta mucaarada.
360 degrees wareejiyey.
Iswareeji. Wallahi waxaan xasuustaa kuwa qolkaaga imaan jiray oo nooga sheekeyn jiray, haa, waa in kamarada la rakibaa, waa in wasaaradda amniga la xoojiyaa, waa in halka laga bood. Kuwii hadda waa waxaa arkay oo mucaarada. Markaan research ku samaynay, research markaan ninkaan markaan baarnay, waxaan ogaanay in qof xilka laga dejiyey, taasuu ka xanaaqsan yahay. Dad saasaa jira, dad saasaa jira, dad views ku raadiyaa jira hadallada feega, beenta, balqoodha. Nadare waxaan la yaabay nin baa intuu soo fadhiistay, mar raba magaciisana sheegay, wuxuu yidhi, "Firdhiye geedku soo iibsaday meesha kheemada maaragtay teenada lagu dhisay, geed maaragtay oo timira," buu yidhi, wuxuu soo siiyey $1 milyan. Macquul?
Astaghfirullah.
Macquul ma macquul?
Midhaa $1000 baa u dhantay.
$1000 maba jooga xataa, caluula laga keena geedaha kan waa $50.
Maya. Waxay dee waa bad buunbuuniya, xataa $1000 buu geed ka soo bixiyey.
Taas waxa weeye waa inaad sii gashaa moogta, waa inaad dhakhtar tagtaa, waa in lagu baaraa.
Maxay dee meesha waa ku caajisay.
Ninkaasi inaan qaylnahay ninkaasi.
War yaara, war ii warrama, ii warrama.
Khayre.
Meesha maxaa ku haysaan?
Sanaysa maantana waxaa sheegayna.
War waa Cabdi Cabdilaahiye, waa Cabdi Cabdilaahi.
Okay, ku soo Cabdiyow.
War waa khayra, Ilaahay gelladii inaadeer, alxamdulilah, maasha Allah weeye. Haye, barwarrama, waxaad ka sheekeynaysa ya.
Iska adkayso.
Ya walaal.
Waa open area, iska gal meesha arta ka bax.
Ah, may, waa caadi, waa annagiye, wax cusub ma jira, waa alxamdulilah, maasha Allah, nimcata rabbiyaala ku jiraa. Waa xaggii reer xamarka, waa cunaa la cabano. Ya xaggee kala joogtaan ininku?
Dee waana aamusiisay hadalkii ku soo riixayay scan.
Waan iskeenaye inaadan ii war, xaggee joogtaa adigu?
Soomaaliya.
Gow, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barkeeyo meeshaa joogtid.
Amiin.
Adigana waryaa Ismaaciilow.
Na Soomaaliya insha Allah.
Gow, hayaay, war dadka Soomaaliya jooga maxay haayeen?
Soomaali baan nahay, casaa maashar. Carabtu waxay tiraa casaa maashar yani.
عسى ما شر.
يعني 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 hadda Yani Trump miyaad dhegeysanay?
تحكي عربي انت؟
Trump miyaad dhegeysanay adiga?
Oo Carabiga miyaa ku hadla? Ma carabtaa joogtaa niyow?
Ma carab waa soo maray. Adigu miyaad dhegeysan Trump? Miyaad dhegeysan hadalkiisa? Miyaad dhegeysan ninkan la yidhahdo James Wan?
Trump wax uu sheegaya ma jirto.
Miyaad dhegeysan?
Trumpka waa iska miskiin weeye.
Haye.
Wax uu yahay ma jirto, waa zero niyow. Wallahi bille wax aan u joojinin niyow.
Absolutely. Okay, mate.
Wallahi lama joojiyo waxa.
والله خالد.
Ha.
شو اخبارك بوي؟
منو وياي؟
وياك بوي، ابوك عمك وياك، شو اخبارك؟
منو هو؟
عرف علينا عن صوتك بوي، شو اخبارك؟
انا بخير الله يسلمك بعد شبدي.
ايش علومك؟
والله فوق النخل.
العلوم الطيب.
ايه.
ما حتشوفك يا بوي.
Warheed Abu basement.
Waxaan la yaabay, la yaabay dadkan waa dad.
Dhammaan deeqay soo dhow.
Waa caadi waa system Waa systemka TikTok mo.
Waa salaamay.
Wallahi qol kale naga dhex furteen.
Ah, waa systemka TikTok mo.
Bismillah.
Yeah. Waxa weeye inaad TikToka ma taqaanaa TikToka situation waxa weeye situationkiisa waxa weeye yani Soomaalida waxa weeye siiba dadka hadda Yurub jooga oo iska ah, waxaad arkaysaa in adeere waxaad arkaysaa nin dhan oo wax falaqaynaya oo aan akademi ahayn oo aan aqoon lahayn. Wuxuu ku oranayaa, haa, waxaan ka baxay hadda buurihii baan hoos marayaa, bal markaan buuraha ka baxo waan kugu soo noqonaya. Yacni nin waxaad arkaysaa baarkin dhex fadhiya oo 1000 qof daawanaya, baarkin buu dhex fadhiya, ka waran. Marka waxa weeye mushkiladdan hayse waxa weeye yacni mar walba maskaxdaada iyo noqon baa layidhi maqal lagula leeyahay moogta oo qof walba miftaax ku furanaya moogta. Marka si dadkeenna waa u badan yihiin dad mafaatiix wata iska wato aad arkaysaa oo iska furanaya. Marka ma arko dadka ka sheekeeya, ma arko dad badan oo ka sheekeynaya systemka nidaamkeena adeega dowladnimo. Hadda for example haddaan ku siiyo, haddaad tidhaahdid 5 August 2023 hogaamiyaha la doortay, la hogaamiyaha marka hore loo doortay ee Firdhiye iyo systemkiisa kuwa doodaan la yaaba moogta wax korne maxaa dowladdan maxay qabatay, nidaamkan muxuu qabtay, maxay qabteen. Hadda maanta waxaad arkaysaa kuwa ku doodaya oo isku haysta wado wadda isku haystaan, ka waran. Waa tuulo la yiri waddaa maraysa, dhinacay ka maraysa ama waa maraysa. Waddada faa'iido badan bay leedahay, degaankaaga ku horumaraya, makhaayadaha laga helayaa, waxaa laga helayaa hoteelaha meesha laga dhisan karaa, because waxbay isku xiraysaa moogta waddada.
Waa run.
Maanta wadda isku haystaan dad dhan oo aad dadkan maxay badanaa waxaad arkaysaa kuwa Yurub jooga wey kuwaasaa abuura moogtahay, waxayba abuuraan waxay halac bay
Iyagaa abuura tashuushkan iyo waxaan iyo buuqaba iyagaa dhaliya.
Ayaa ka dhaliyaa. Hadda for example markaan uga sheekeyna waxaan warayaa system baa jira oo aad dowladnimadaada dowladdaada aad u geli kartid oo aad weydiin kartid oo aad wax ka ogaan kartid, halkaa wax ka qoro, halkaa wax ka fahan waxa socda, waxa kale aan jirin. For example baan ku siinaynaa yani 5 August markii la doortay Firdhiyey systemkiisa waxay qabteen yani waxaa kaaga mida mathalan waxaa la dhisay ciidanka xasilinta la dhisay, waxaa la dhisay ciidan boolis baa la dhisay, waxaa la dhisay dhul, waxaa la dhisay dhulkii dowladda Siyaad Barre ka tagtaa dib loo hagaajiyey, isku tashi baa lagu dhisay. Waxaa kor loo qaaday caafimaadkii, tallaalka 144,000 oo caruura la tallaalay, waxaa la tallaalay 300 oo xoolaa la tallaalay, waxaa la soo daayay mashruucyadii 2025 29, hadda mashruucan hadda yidhahda 22 oo ku jira projectiga oo solariska. Waxaasoo dhan waa wax la qabtay moogta. Waxaa kaloo la qoday 33 ceel baa la qoday, waxaa la furay mashruuca ID card, xafiis baa lagu furay, waxaa la furay xafiis baasboor baa lagu furay.
Waa run.
Xafiiskaas reviewga yani waxay dhibaato ku ahayd dadkeena, dhibaato ku ahayd xafiiskaas because Garow waa tegi jirtay ama Hargeysaa tegi jirtay ama Xamar baa tegi jirtay.
Maxamed, waa run.
Maanta adoo saxan yar oo fresh oo beer yar soo cunaad guriga horta iska qaadanaysaa baasboorkaagi, miyaana horumar haynana?
Absolutely.
Adeegii dowladnimo, tallaalkii baad heshay. Maanta wasiir dhan baad arkaysaa caafimaadkii oo dhakhtaradii booqanaya koranaya maxaad u baahantihiin, maxaa dhiman. Dowladnimada tahay moogta.
Waa run.
Marka maaha oday kabuush wata inaan hoos fadhiisana moogta, waa qalad. Waa qalad.
Ay dadku waxay fahamsaneen systemku inuu systemku kuu dhisto dhismo awoodda uu leeyahay.
Ha, hadda for example haddaad tirahdid 5/5/2025 Maxaa kugu soo kordhay? Kuu sheegi maayo. Taariikhda qoro, ku meel gaarka baad ka baxday. Markaas haddaad tirahda mashruuca la yidhahda GPE muxuu yahay, kuu sheegi maayo, ma yaqaan. Waryaha, mashruuca GPE Puntland iyo SNM way qaadan jirtay. Lacagyo faran badan ba qaateen. Mar waxay qaateen 20 milyan, mar waxay qaateen 18 milyan, mar waxay qaateen 6 milyan bay qaateen, mar waxay qaateen 18 milyan. Waxaasoo dhan mashaariicdaas adigaas ka lahaa. Maanta mashruucii gacantaad ku dhigtay. Mashruuca wuxuu soconayaa 2 years. Macalimiinta la tababaraya waxay qaadanayaan waxa shahaado 2 years diploma ah. 400 oo macalimiin baa shaqaabuur loo sameeyey. Waxaa miyaad haysan jirtay naar?
No.
Maad haysan jirin. Oday xuno gurufa oo cidagalaa hilib qalaaba inta garaada loo soo xiray buu wadankaaga albaabada kala bixi jiray. Waxaas miyaad maanta dowlad aad adigu leedahay baad haysataa, wasiir aad adigu garanaysaad haysataa, askari aad garanaysaad haysataa. Dastuurkaagii baa la sameeyey. Dastuur aad leedahay maanta ayaa la sameeyey oo maanta ka hadlaya qodobada.
Oo manhajkii Waxbarashada kuu degsan.
Ha kuu degsanaa. Maanta waxaa lagu sameeyey target number baa lagu sameeyey. Haddaad tiraahdi maxay tahay taargadan, waxay tahay waa sumad lagu garanaya degaankaaga, magacaaga. Waa lagu garanaya. Awal maxaa laan jira? Two blade baa kugu xirnaa, midna wuxuu ahaa Puntland, midna wuxuu ahaa SNM buu ahaa. Waa la kala furan jiray. Marka xuduudkaaga la soo galo, xuduudkan waa xuduudkii Puntland, fur. Kanna Somaliland baad gashay, fur. Laba dhabalo canshuur baa kugu socotay. Maanta inta la sameeyey haddaad weydiisad dadkeena, imise taargaa la sameeyey? 380,000 oo taargaa la sameeyey. Ka waran?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Lacagta ka soo gashay ma sheegaya. Lacagta hore hoos waa u sheegaya mar kale. Lacagta ka soo gashay systemkeena haddii haddaan maqlaan dadku waa cararayaa, moogta. Lacagta keliya la qabtay, gaariga keliya waxaa laga qaaday 100 iyo xoogaa times intaa ku dhufo, imisaa ka soo baxday?
Maasha Allah.
Ma sheegana taa. Waxa weeye wax xaasidkana badan. Marka waxaa la dhisay jid baa la bilaabay Kalabeer ilaa Laascaanood, shirkad Turkiga dhisaysa. Wasaaradda biyaha ayaa kor lasoo la dhisay. Warshadii burburka waa la dhisay, warshadii korontada waa la dhisay, warshadii gaasta waa la dhisay. Waxaas horumarkana amnigaaga wuxuu noqday A plus A, Yurubiyaankaa sheegay. Magaalo waxa weeye shaqo abuur badan baa yimid. Azerbaijan baa maanta dhallinyaradeeda marayaan, batroolkaa la barayaa. Algeria joogaan, Masar bay joogaan. Waxaa ka sheekeyn maayaan. Aniga wuxuu iga sheekeynaya jifi buu iga sheekeynaya. Ma jifi baan aqaana anigu? Ma jifi baan aqaana?
Qaybta waxbarashada caruurtaadu ay banaanka ku aadayeen, scholarshipyadaadii baad heshaa oo gooni.
Baa la sheegay, waa kaasaa. Marka waxa weeye waa kaas. Waxa weeye xataa maaliyadda xataa waa la sheegay. Buuhood la soo gashay, waxaa la yidhi maaliyadda, ha maaliyaddeena waxaa la yidhi waa 24 baa laga hadlayaa iyo 20 baa laga hadlayay, waa 19 milyan 900 iyo xoogaa. 24 25 baa la galay. Waa markii ugu horreysay lagu sameeya ban SEC leedahay compleeda. Waxaa la sheegay canshuurta keliya Buuhood la soo gashay. Waa markaas aan ka hadlay anigu, waa 23 baan ka hadlaya, ka warray 24 markaan ka hadlaya, aakhir 24 aakhir bilowgeedaan ka hadlaya. Waxaa soo gashaa la yidhi 370,000 oo baa soo gashaa la yidhi. Hadda waxaaba laisku furay Etoobiya, hadda laisku furay, kor bay usii kacaysaa. Yani intaas waxa weye degmooyinkii waxaa laga dhisay, boolis baa loo dhisay, adeeg waxbaa soconaya, moogta. Imtixaanadii baa arkaysaa, UN-kii baa hadda kusoo kordhaya. Soomaaliya waxay gelaysaa waxa la yidhaahdo humanit arrimo badan baa soo socda. James Swan waa baxaynaa buu yidhi, 26 waa baxaynaa buu yidhi. Dhuusa Mareeb hadda UN-ka o dhan baa usoo guuray. 500 oo askari waxaa laga keenay Gadar baa laga keenay. Galmudug batrool bay hadda qodaysaa, la bilaabaya. Waxaasina ka sheekeyna soo maaha. WHO waa dhulkeenna way timid, UNICEF way timid. Waxaasoo dhan sheegnay. Inta keliya shati la sameeyey, waxaa la sameeyey 170 laysan baa la sameeyey oo hay-adaha loo sameeyey. Hay-adaha loo sameeyey ka waran, hay-adaha diyaaradaha loo sameeyey, hay-adaha waxaa loo sameeyey, UN-ka loo sameeyey. Waxaasoo dhan miyay dhulkeena ka shaqeyn jireen?
Maya.
Marka aniga ha ii sheegin, anigu jifadeeda gaari bay lahaan jirtayoo qori baa saarnaan jirayoo aniga halkaasa ka boodi jiray. Waxa baa kasoo tagnay.
Wallahi waa laga soo tegay, billahi.
Waa laga soo tegaa. Waxaan rabnaa inaan wax qodanno, waxaan rabnaa inaan wax soo saarno, waxaan rabnaa xoolaha kan yaacaya inaan fariisino oo aan u samayno sida Yurubiyaanka u nool yihiin. Yani waad arkaysaa Sweden see u nooshaa, geel baa jooga, Maraykanka waa jooga, meel baa loo samaynayaa, caws baa loo tallaalayaa. Waxaasoo dhan waa iska very simple. Dadka inaan barnaan rabnaa nolosha. Gaariga inaad gaari ku xiratid oo aad miyiga aadid, digaag ku beeratid, ari ku beeratid, waxaasaan rabnaa, moogta. Ah, dhulkeena hadda abukaataa ka soo baxa. Abukaataa ayaa beeray, abukaataa gabdhaha beeray, Maraykan ka tegey, Faransa ka tegey. Waxayna ku dayna Soomaalina.
Maasha Allah, wallahi.
Dhulka kan Yurub ma lihin moogta annagu, dadkan dhulkooda way samaysteen.